بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، dersigeenu waa dersigii 480aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad, wuxuu ku egyahay aayadda 38aad min suurati Fusilat. Dersigu wuxuu ka hadlayaa dersigii kan ka horreeyey, gaaladii iyo cadaabka ay muteen iyo calaacalkoodii baa laga soo hadlay. Mu'miniinta iyo bishaarada Ilaahay agtiisa u taalla iyo malaa'igta siday ugu bishaaraynaysaa halkan laga gelayaa. Dersigu ku saabsan yahay dadka dacwada diinta ugu yeeraya, Alla agtii wanaagga u yaalla. Ruuxii xumaan kugu sameeya wanaag ugu abaalgud baa Ilaahay leeyahay, saaxiibkaabuu noqonayaaye. Nafta aqbali maysa, sabar adeegsa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Shaydaanku Alle ka magangala baa Ilaahay yidhi, wax kale oo aqbalaya ma lehe. Aayado Ilaahay lagu aqoonsanayo oo habeenka iyo maalinka iyo qoraxda iyo dayaxa ay ka mid yihiin baa Alla noogu caddeeyey dersigu. Gaaladuna hadday xaqii diidaan oo iyagu ka kibraan, malaa'ig aan kibraynin oo habeenii maalinba Alla caabudaysaa jirta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina, mu'miniinta baa laga hadlaya, ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa Allah, rabbiganaga Allah way kuwa yidhi, uma istaqaa, oo carabkana ka yidhi, qalbigana ka rumeeyey, uma istaqaamuu, markaa kabacdina ku toosnaaday, calaa tawxiidi illaahi waimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih, towxiidka Ilaahayna qabsaday, amarka Allana qaatay, wixii laga reebayna ka joogsaday. Tatanazalu, waxaa kusoo daadegaysa, waxaa kusoo degaysa, calayhim korkooda, almalaa'ikatu baa kusoo degaysa. Maxay la soo degaysaa? Alla bishaaro, anlaa takhaafuu, bianlaa takhaafuu, ha baqina oo ha cabsanina, fi lmustaqbal, waxa idinka horeeya oo aakhira ha ka baqina, khayr baa idinka horeeye. Walaa taxzanuu, hana murgina oo ha murugoonina, adduun waxaad ka timaadeen dad iyo dunyaba Alla idin ilaalinaya. Wa kaana abuuhumaa saalixan, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala agoontii. Wa abshiruu, weliba bishaaraysta, biljannati, janno ku bishaaraysta, allatii jannadii oo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo ballanqaado, loo yabooho, calaa alsinati rusulillaah, rususha Alla carabkoodii loogu ballanqaaday jannadii adduunka markaad joogteen, jannadii wakhtigeeda la joogay bishaaraysta bay odhanayaan malaa'igti. Malaa'igtii baa ayaa bashaaritaas faraha badan ayaa u sheegaysa. Saddex goor, saddex marxalo oo insaanku ugu baahi badan yahay ayay malaa'igtu saddexda goorba ay u imaanaysaa oo u qalbi dejinaysaa, u bishaaraynaysaa. Waa nafta marka laga qabanayo, iyo marka uu qabriga galo, iyo marka qiyaamaha uu dhacayo oo banaankii markii qiyaamaha ee noloshii xaqiiqada ahayd loo soo noqonayo. Saddexda goorba u bishaaranayaan malaa'igtu, wayna la soconayaan mu'miniinta weye. Marka nafta ay ka baxayso waxay leeyihiin mu'miniinta intay u yimaadaan malaa'igtii: ukhrijii, soo bax nafay wanaagsan, ilaa rawxin wa rayxaanin wa rabbin gayri khadbaan, u soo bax naxariis Allah iyo udgoon iyo Alle aan ku caraysanayn xaggiisa u soo bax bay dhahaysaa malaa'igta ugu bishaaranaysa. Weli ma dhimanin, ogow, waa intuu nool yahay, weli aanu dhiman, laakiin nafta ay kasii baxayso. Sidoo kale nabigu wuxuu caddeeyay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu. Ruuxa jecel, ruuxa markay nafta kasii baxayso, intaanan weli nafta laga wada qaadin, iyuu arkayaa jannadii uu ku lahaa mu'minka Alla agtii, markaasuu jeclaanaya Alla la kulankiisa, Ilaahayna waa jeclaanaya addoonka la kulankiisa. Gaalkii ama munaafiqiin wuxuu arkayaa cadaab Ilaahay agtiisa wixii u yaalay, markaasuu nacaya Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna waa nacaya axadka inuu la kulmo. Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu buu yidhi. Ruuxii jecel Ilaahay inuu la kulmo, Allana waa jecel yahay ruuxaas inuu la kulmo. Waman kari, waa mu'minkii jannada soo arkay. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ahu. Ruuxii Alla naca la kulankiisa, Ilaahayna waa necab yahay axadka inuu la kulmo, waa munaafiqii iyo gaalkii, nacuudu billaah. Marka kelimadan ah qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, islaamka, diinta islaamka oo dhan oo lasoo koobay weeye. Yacni Ilaahay rumee kuna toosnow. Sidaa daraaddeed ba nin baa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdaka buu. Rasuulka Ilaahayow, ii dheh kelimo aan qabsado oo aan diinta islaamka iisoo koobto oo aan cid dambe oo adiga kaa dambaysa aanan weydiinin, igu filan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim, Ilaahay baan rumeeyey dheh kuna toosnow buu yidhi. Xadiidkaasna Muslim baa wariyey. Marka bashaa'irtaas ayay mu'miniinta malaa'igtu ayay u sheegayaan. Qaala tacaala, waa markay nafta kasii baxaysaba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: naxnu awliyaa'ukum, malaa'igtaba bashaaradii sii wadata, naxnu annagu awliyaa'ukum, kuwii idin xigay baanu nahay, idin taageerayna baanu nahay, idin ilaalinaya baanu nahay, fi lxayaati dunya, adduunyada dhexdeedii.
Waa kuwa Beder nala dagaalgalay weye. Id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, wahaakada. Aayaddaas waa ka Ilaahay noogu sheegay dagaalkii bay si toosa uga qayb galeenoo naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya weye, wa fi laakhiratina idinkaga harimayna, aakharana micinaanu nahay bay yidhaahdeen malaa'igti. Oo maxay malaa'igta see macana ku yihiin? Waa kuwa u bishaarinaya: wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiina, waa ku dhahay. Sidoo kale Ilaahay uu noogu sheegay aayado fara badan: watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha. Yacni bashaa'ir bay kala hor imaanayaan aakhirana markay maarata ay kala hor imaanayaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, malaa'igta waa warkii sii wadata: naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, labadaba waxaan nahay awliyadiini idin taageeraysay baanu nahay. Walakum waxaad leedihiin fiiha jannada dhexdeeda maa tashtahii anfusukum, naftiina waxay jeclaata ayaad leedihiin bay yidhaahdeen. Naftiina waxay jeclaatay leedihiin. Malaa'igta waana usoo galayaan oo jaho walbay uga imaanayaan malaa'igta aakhiro. Walakum fiiha waxaad leedihiin, walakum waxaad leedihiin fiiha jannada dhexdeeda maa taddacuuna, waxaad dalbataan oo dhan baad leedihiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Malaa'igta waa bishaaradaas siinaysa mu'miniinta. Nuzulan xaal ay yihiin waxa aad lidinku yeer, waxaad dalbanaysaan ee aad idinku laydinku arsaaqayo oo laydinku karaamaynayo. Nuzulan sooryo xaal ay yihiin, sooryadaasoo min ghafuurin, alla dembiga dhaafo xaggiisa laydinka sooriyeynaya, raxiimin oo naxariis badan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka malaa'igta waxay usoo gelaysaa mu'miniintii: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Yani jannadii intay usoo galaan bay haddana jaha walbay uga imaanaya, way salaamayaan. Adduunyadiina waa tan rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaadaha inay isku bedelayaan, salaada subax iyo salaada casar inay isbedelayaan. Malaa'ig nala habeen, malaa'ig kasta habeen kasta koox baa nala hooyato oo subaxii baxda, galabtiina qaar kala yimaada. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaari, waa ka rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni bashaa'ir fara badan iyo waxaan dhammaanayninba malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala ayay noo sidaa oo ay nala shaqaynaysaa oo mu'miniinta garab istaagaysaa adduun iyo aakhiraba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qowlan hadal la yidhaahda, yaa ka hadal wanaagsan, minman axad dacaa u yeeray annaasa dadka ila Allahi, Ilaahay diintiisa ugu yeeray, oo wacamila saalixan, asagana camal wanaagsan la yimid, oo intuu dacwada dadka ugu yeeray asagana camal wanaagsan la yimid, oo waqaala weliba yidhi isagoo kalsooni muujinaya inuu ku kalsoon yahay, inanii anigu min almuslimiina baan ka mid ahay yidhi. Yaa ka wanaagsan ba Ilahay yidhi subxana wa tacala. Ma jiro wey axadkaas. Waka aayad kalena Alla ku yidhi dacwada: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari, waka Ilaahay yidhi. Aayad kale waka Ilaahay ku yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Wa sidoo kale waka rasuulkeena uu yidhi: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Inuu Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo hal qof, nin keli ah, dumarkan hal qof dumarana waa la mide, ayaa kaaga khayr badan geela cascas oo lagu sii buu. Geela cascas waa doon, waa berigii yani Carabtu xoola waxay ugu jeclaayeen baa lagu miithaalinaya. Bashaaradaas oo dhan waxaa qaadanaya dadka diinta dadka ugu yeeray. Acdadtu licibaadii maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahu min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Yani waxaan u diyaariyey addoomahayga mu'miniinta ah waxaan dheg bani aadamna lagu maqal, il bani aadam lagu arag, qalbi bani aadam aan kusoo dhici karaynin. Waxaa mu'miniinta loo qariyay maba ogaan karaan baa Ilahay yidhi. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Bishaarooyin kala wada dambeeya oo kala wada daran wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tastawi masina alxasanatu alkhaslatu alxasana, xaaladda wanaagsan, iyo wala sayi'atu, xaaladda xun, ma sinna baa Ilaahay yidhi. Xagga abaalgudta iyo ciribta dambe midnaba kuma sinna. Marka idfac, ku reeb oo ugu bedel baa Ilaahay yidhi, sayi'ata annaasi, dadka xumaanta ay kugu samaynayaan, bilatii bilkhaslati, xaaladda ugu bedel, hiya iyaduba axsanu wanaag badnayd. Oo maxay tahay? Haddii lagu caayo adigu ammaan, haddii lagu qadiyo adiga wax sii, haddii yacni wax alle wixii xumaanha lagugu sameeyey adigu wanaag ugu abaalgud baa Ilaahay yidhi. Marka maxaa la helayaa? Faidaa markaa alladii kii baynaka adiga iyo wa baynahu asaga Cadaawatun, cadaawad idinka dhexaysay, kaannahu waliyun, wuxuu isu bedelayaa mid adiga kuu dhow, xamiimun, oo saaxiibkaa oo dhab ah oo wanaaggaaga ka shaqaynaya oo adiga kuu murgayo noqonaya baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Laakiin naftu ma aqbalaysaa? Waa ku adagtahay. Inay si adagtahay waxaa aayadda dambe caddaynaysa oo wamaa yulaqaaha, arrintaa lalama kulmiyo baa Ilaahay yidhi, ila aladiina sabaruu, kuwa sabra ma ogiya, xaaladaa wanaagsan lama siiya baa Ilahay yidhi. Kuwa dadka sabarka Alle ku arsaaqay ma ogiya, nafta ma ogola. Wamaa yulaqaaha, lalama kulmiyo, ilaa duu xadin cadiim, dheef weyn iyo nasiib weyn iyo khayr badan oo weyn axad Ilaahay uu siiyey ma ogiye, nafta aqbali mayso, ma aqbalayso. Nafta maxay leedahay? War aarso, Ilahay ninbuu kaa dhigay, war iska celi, miyuu kaa karaanbaday, miyuu kaa ragnambaday, miyuu kaa fadhiidsan yahay? Waka Ilaahayna wuxuuna leeyahay: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka si yani si usluub wanaagsan dadka ugu yarba Ilahay leeyahay. Weliba markaa dhibaata lagu geysanaya dacwada markaad u fidisay ku sabir. Wakay Luqmaan yidhi wa'muru wiilkiisi, wa'muru bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asabaka. Wakay yidhi daa'iman rususha Ilaahay waa lala dagaalamay, waa la xiray, qaar waa la laayay. Maxaa lagula dagaalamayaa? Mu'miniinta sidoo kale waxaa weeyaan dhibaat diinta Islaamka markaad fidinaysa waxaa loo baahan yahay inaad horta adkaysato, inaad sabir badan la timaado, in xumaantii lagugu sameeyey adigu aadan ka ficil qaadanin, ka aaragoosanin. Nafta siday ay jeceshay inaadan yeelin weye. Laakiin naftu maxay leedahay? Ma nacas baa tahay, ninka iska celi, Yani wuu ku daciifsaday, wuu ku xaqiray, wuu kaa tallaabsaday, wuu kaa logmeersaday, war ninka iska celi, nin ba ala kaa dhigay nacas ba nacas ka kac. Naftu saasay leedahay. Shaydaankiina waa sii kicinaya, waa sii afuufayaayo, dhiiggu ku karinaya. Far haddii lagu, wallahi haddaad far iqaaday, shan baan ayaan kuu qaadaya, shan baan kugu dhufana, wallahi inaan laba iskaa weydiina dhiiggaaga. Waka qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa imaa yanzagannaka, haddii uu ku waswaasiyo, min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa hadduu ku gujiyo oo ku waswaasiyo. Nasqiga gujada la yidhaahdaa, nasqun waswaasin iyo gujo hadduu shaydaan kugu sameeyo inaad aarsato oo adiga iyo ruuxa kale dhexdiina fasaad ka sameeyo hadduu doono, fastacid billaahi, Ilahay ka magangal baa Ilahay yidhi. Innahu rabbi huwa rabbi assamiicu, ka maqal badan weeye. Magangelyada aad Alla magangelayso Alla waa maqlayaa. Alcaliimu, shaydaankan iyo axwaashu ku sugan yahay wuxuu kula doonayaan Alla waa ogyahay ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Adiga iyo shaydaan keli maahe, makhluuq oo dhan buu wada maqlayaa, axwaashooda o dhanna waa wada ogyahay. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi. Waa ka Ilaahay yidhi cafi iyo saamaxaad qaadaba Ilaahay yidhi, oo dadka iska saamax. Aayad kale Alle wuxuu ku yidhi: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsanu ina shaytaana yanzaqu baynahum ina shaytaana kaana lilinsaani caduwa mubiina. Yani in badan buu Ilaahay nooga degay subxaanahu wa tacaala. Nasqiga waxaa gujada la yidhaahdaa xoolaha marka aad rabto neefka inuu socdo usha lagu gujiyo si u dhaqaaqo. Marka shaydaanka hadduu ku gujiyo oo ku waswaasiya loo jeedaa. Wa imaa yanzaqannaka, hadduu ku waswaasiyo oo ku gujiyo, min ashaytaani, shaytaanka inaad aarsato uu kugu qalqaaliyo, nasqun waswaasin, fastacid billaahi, Alla ka magan gal. Inahu rabbi huwa rabbi assamiicu, kii maqal badan weeye liaswaati cibaadihi, addoomihiisa baryadooda, alcaliimu biniyaatihim, Alla ka og weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waman axsanuhaa wamin aayaatihi addaalati calaa kamaali qudrati illahi wa waxdaaniyatihi. Ilaahay awooddiisa aayadaha lagu aqoonsanayo waxaa ka mid ah alleylu habeenkii iyo wanahaaru qoraxdii iyo washamsu, alleylu habeenkii iyo wanahaaru maalinkii iyo washamsu qoraxdii iyo walqamaru dayaxi ayaa ka mid ah baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Laa tasjudu, ha u sujuudina, ayuha annaas, lishamsi, qoraxda ha u sujuudina, gaalo badan oo caabudaa jirta, walaa lilqamari, dayaxana ha u sujuudina. Wasjuduu, sujuuda, lilaahi, Ilaahay u sujuuda, aladii allihii khalaqahunna abuuray afartaa shay lasoo sheegay, habeenkii iyo maalinkii iyo qoraxda iyo dayaxa Allaha abuuray u sujuuda. In kuntum, haddaad tihiin, iyaahu ay waxdahu, alle keligii, tacbuduuna kuwa caabuday haddaad tihiin, alle keligii caabuda baa Ilaah yidhi. Aayada waaweyn baa laga helaya. Habeenkii maalinka way isdaba socdaan, isna soo gaari maayaan. Mid waa gudcur, waa madow, waa habeenkii, midna waa iftiin. Kolba mid baa dheeraanaya, mid hurda lagu talagalay iyo raaxo, midna in la shaqaysta nolosha lagu talagalay. Qoraxda la-aanteeda lamaba noolaan karo. Qorax dayaxa sidoo kale, yani masaalixdeena loo abuuray makhluuqa intaa la leeg. Qaala tacaala, Ilahi baa wuxuu yidhi: fain istakbaruu, kuwan mushrikiinta hadday iskibriyaan oo diidaan xaqi inay qaataan oo Ilaahay rumeeyaan oo Alla caabudaan, faaladiina kuwa cinda rabbika, Rabbigaa agtiisi ah oo malaa'igtii, Yusabixuuna waxay u tasbiixsanayaan lahu lilaahi Ilaahay bileyli wannahaar, habeen iyo maalin bay Alle u tasbiixsanayaan, weliba tasbiixdooda maba kala go'aysaba. Wahum ayaguna laa yas'amuuna, maba daalayaanba, tasbiix aan laga daalayn malaa'igtaas ayay kuwaan hadday Alle ku caasiyaan, Alla malaa'ig caabudaysa oo aan kaba daalaynin bay leeyihiin, u sheeg baa layidhi. Aayad kale Alle uu ku yidhi: fain yakfuruu biha haaulaa'i, kuwan hadday kufriyaan gaalada ee kula jooga, faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriina baa Ilahay yidhi. Waxaan u wakaalanay kuwa aan iyaga ahayn oo waa malaa'igta ah iyo mu'miniinta weeye dhabta Ilahay u caabudaya subxaana wa tacaala. Marka u sheeg baa layidhi, looma baahna waana laga maarmaa. Cadaab Ilaahay bana way ku socdaan, iyagaa cadaab mudanaya, Alle waxba kama yani umay dhimin mana u dhimi karayaan. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum, aayad kale Ilaahay ku yidhi, haddii aad diidaan Ilaahay wuu idin bedelaya, kuwa idinka khayr badan buun Alle idinku bedelaya subxana wa tacaala. Dersigeennanu maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.